الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay xadiiska 56 ee duruustii ramadaaniga ahayd masjidka Xaaji Cali. Xadiiska 56aad, can Fudayl can Ashacbiy can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhum qaala: kunna cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kunnaa waxaan ahayn cinda rasuuli illaahi, rasuulka agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fadaxika, waa qoslay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, mima adxaku, waxaan u qoslayo, sababta aan u qoslayo oo qosolka iga keenay ma garanaysaan? Qaala, wuxuu yidhi: qulnaa allah warasuuluhu aclam, saasaan ugu jawaabnay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: min mukhaatabati alcabdi rabbahu adxaku, waan ku qoslay, min mukhaatabati alcabdi, addoonkii sida uula hadlayo oo hadalka ugu celcelinayo, rabbahu, rabbigiis. Markii aakhire la tago ayuu ka hadlaya, wuu sharxi doonaa. Aakhire marka la tago oo dadka lasoo bixiyo ayaa addoommada qayb ka mid ah markii dunuubta lagu caddeeyo oo markhaatigii la keeno, malaa'igtii, suxuftii, wixii oo dhan, yay marka odhanayaan: Ilaahayow, anigu naftayda unbaan markhaati ka aqbalaya, anigu waxaan qirto keliya la ii qabanaya. Taas weeye marka addoonkii Rabbiga isku celcelinay, waana ka hadalka addoonka. Yaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii: yaa rabbi, rabbigayow, alam tujirnii, soomaadan iga korinin oo igama kor qaadin oo igama badbaadinin, min adulmi, dulmi inuusan igu dhacaynin, dulmi inuu igu dhaco soo igama kor qaadin haddii adiga hortaada la yimaado, aakhir inaan la isku dulminayn, adigu aadan dulmi raalli ka noqonayn. Qaala, wuxuu odhanayaa nebigu, yaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh: balaa, haa, dulmi meeshaan ma yaallo. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii: fa innii anigu laa ujiizu, ma bannaynayo maanta, calaa nafsii, naftayda, ilaa shaahidan minii, aniga wax iga mida inuu igu marag furo mooyeen, cid aniga iga baxsan inay igu marag furto ma oggolaanayo maanta, raalli kamay. Kutubtan iyo malaa'igtan iyo suxuftan waxyaabaha la keenay oo dhan, wuxuu yidhi, naftaydan kaga kalsoona. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh: kafaa binafsika alyowma calayka shahiidan, naftaadaa maanta markhaati kuugu filan haddaad saas raalli ku tahay. Wa bilkiraami alkaatibiina shuhuudan. Kiraaman kaatibiintu waa tii qur-aankana ku soo aroortay, kuwa wax qoro oo karaamaysan oo sharafta leh oo macsuumiinta ah, malaa'igtaa laga wadaa. Qaala, wuxuu yidhi: fa yukhtamu, waa la khatimaya, waa la daboolaya, calaa fiihi, afkaa laga xidhaya. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim, waatay qur-aanku soo aroortay. Fa yukhtamu calaa fiihi, afkaa laga daboolaya, laga xidhayaa, doodii way istaagaysaa. Fa yuqaalu liarkaanihi, xubnihiisiiba waxaa la odhanayaa: intiqii, hadal. Marka addoonkaa waxaad ku og tahay sheeg, waa jidhkiisii qayb ka mid, gacmaha hadlaya ama lugaha hadlaya, kuwii kalena ay ku marakacayn sida qur-aanku soo arortay. Qaala fatantaliqu biacmaalihi, camalkii ay qaban jireen oo isaga ka soo fulay, iyo fatantiqu, ay ku dhawaaqayaan xubnihii, Biacmaalihi, acmaashiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: huma yukhallaa, waa la bannaynayaa, baynahu isaga iyo wa bayna alkalaami, iyo inuu hadlo. Isagii hadalkii baa la isu fasaxaya, bimacnaa khatimkii baa laga qaadaya. Haye, warran baa la leehay, kuwa hadlay maxay yihiin? Hadda meeluu ka laabta ma leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fayaquulu, wuxuu odhanayaa ninkii intuu xubnihiisii ku jeesto: bucdan, fogaanshaa, lakunna, idinka idiin sugnaatay, wa suxqan, iyo fogaansho xeel dheer. Suxqantu waa bucdan bacda bucdin. Marka inaad fogaataan oo meesha aad qofka aad ku marakacdeen la gelinaya aad ku fogaataan baa idiin sugnaatay. Fa cankunna, idinka xaggiinnan, kuntu ahaa unaadilu udaaficu, idinkaan idin difaacayay, ukhaasimu, idinkaan idin dooday. Markaasaa idinkuna leedihiin waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan samayn. Dee ma iyagaa iska hadashiiyey? Waatay Qur-aanka ku soo aroortay: antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Ilaahay baa naga hadliyey, wax walbana dhawaaq ka keenay, khiyaar maanaan lahayn. Marka bini aadamka aad arkaysid ee maanta sidaas u dhiiran, isagiyo xubnihiisa yaa loo kala baxaya, walciyaadu billah. Fudayl ibni Camri Fuqaymi Attaymi, Abunadri Alkuufi, waa reer Kuufa. Akhulxasan ibni Camri Alfuqaymi, nin Xasan la yidhaha bay isagana isla dhasheen. Wa kaana alakbaru, isagaana weynaa. Wa qaala Alcujli, Cujli saan hore u sheegnay kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Athiqaat. Wuxuu yidhi: kuufiyun, waa reer Kuufa Fudayl, hiqatun, oo hiqa ah. Wa akhuuhu Alxasan, Xasan oo walaalkiisiina, kuufiyun, waa reer Kuufa, hiqatun, waana hiqo. Wa huwa Xasan baana asqaru, ka yar, min Fudaylin, Fudayl ka yar. Laba nin oo hiqa ah oo axaadiista baabkeeda ku jira oo midiyar yahay oo reer Kuufa. Wadakarahu Ibnu Xibbaan, wuxuu ku sheegay fii kitaabi Athiqaat. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maata Fudaylun, Fudayl wuxuu dhintay sana 110, 110 markay hijradu maraysay iyuu dhintay. Waa sanadkii uu dhintay Abu Tufayl Caamir ibni Abi Waathil, soo marnay, saxaabigii ugu dambeeyey ee dhintay sanadkii uu dhintay wey. Ashacbi baa isna sanadka ku jira, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, Abu Camri baa la dhihi jiray, hiqatun mashhuurun faqiihun faadilun. Intaasaa laysu raacay. Haddii shahaadadanna waa la qabanayaayo, antum shuhadaau llahi fi lard. Dadka muslimiinta ah ee quman, qofka ay wanaag uga marag kacaan waa loo qabanaya, qofka ay shar uga marag kacaan waa loo qabanaya. Marka waxaa la yidhi hiqa, mashhuur, faqiih, faadil. Qaala Makxuulun: maa ra'aytu, ma arag, afqaha minhu, qof ka faqiihsan ma arag buu yidhi. Maata bacda almi'ati, 100kii kadib buu dhintay. Taabiciinta waaweyn intooda badan, haddaan kulliba la odhanin, 100ka waxa soo dhaafay waa yaryahay, waa naadir, waa naadir. Maata bacda almi'ati walahu naxwu min 80, 80 jir, 80 sano isagoo gaadhay ayuu dhintay. Waaya, waa lagu xeel dheeraanaya ammaantiisa taabiciinta waaweyn oo aad iyo aad cilmigooda loo ammaanay buu ku jiray. Wa huwa taabiciyun kuufiyun, waa reer Kuufa, sanadkuba waa Ciraaq. Laba reer Kuufa iyo Basra oo Anas ah.
Min shacbi Hamadaan, qabiilka Shacbi la yidhaahdo reer Hamadaan ka sii tirsan ayuu ka dhashay. Marka Ashacbi la leh waa qabiilkiis. Wulida, wuu dhashay, lisitti siniina, iyadoo 6 sano khalad ay ka tagtay, min khilaafati Cumar bni Alkhadaab. 6 sanaa ka tagtay markuu dhimanaya, oo markaa 6 sano waxay noqonaysaa 19-kii. 13-kii iyo Abubakar la dilay, maxaan ku idhahdaa, uu dhintay, kabacdii Cumar baa qabtay. 6 haddii lagu daro Cumar wahayey, 19-kii bay noqonaysaa, 19-kii hijradu ahayd. Waa kan uu ku leeyahay dee 100kiibuu dhintay, 80-na wuu jiray, 19-kaasaa ka horreeyey, soo isuma dhowa waa halkaas. Cala almashhuuri, sida mashhuurka. Mar hadduu mashhuurku yini qowl kale jiro baa dhici karta. Rawaa can jamiici almukhiriina min asaxaaba, toddobadii ugu axaadiis badnaa ee saxaabada waxbuu ka wariyey, arday buu u noqday baa laga wadaa. Toddobadoodii buu ag fadhiistay. Waxaa u sii dheeraa saxaabo waaweyn oo kale, Usaamat bni Zaydin wa Caliy bni Abi Taalibin wa Abi Muusa Alashcari wa halaatha min aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam ummahaati almu'miniin, saddex xaasaskii nebigaana oo dee Caaisha ay ku jirto waxbuu ka wariyey. Wa rawaa canhu, isaga waxaa wax ka wariyey Ismaaciila bni Abi Khaalid oo taabici ahaa, wa Sulaymaan Alacmash oo waxaad ogayadoo ammaanaha loo soo tiriyeyba arday u ahaa, wa Cataa ibni Saa'ib, kuwii waaweynaa buu ka mid ahaa, wa Abu Isxaaq Camr ibni Cabdillaahi Asabiici, wa Qataada, wa Abu Xaniifa Annucmaan ibni Thaabit. Abu Xaniifa waa saaxibu lmadhab, madhabkii Xanaabilada, Xanafiyada. Abu Xaniifa baa arday u ahaa Shacbi, arday u ahaa. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi: adragtu 500 min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, 500 oo saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu tacaala canhum baan soo gaadhay. Soo ma arkays? Yaquuluuna, waxay lahaayeen oo hadalkooda ka mid ahaa: Caliyun wa Talxatun wazubayru fi ljanna. 500 oo saxaabadii ka mid oon soo gaadhay, kulligood waxay odhan jireen Cali iyo Talxa iyo Zubayr ahlu jannay ahayn. Wa qaala Sufyaan ibni Cuyayna: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, bacda asxaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, dadka oo dhanba waxay ahaayeen xagga fadliga Ibnu Cabbaas fii zamaanihi, zamankii Ibnu Cabbaas uu joogay dadka oo dhan isagaa ugu sarreeyey, washacbiyu fii zamaanihi, iyo Shacbi zamankiis, waagii Shacbi uu joogay isagaa ugu fadli badnaa, wathawriyu fii zamaanihi. Wa qaala Abu Mijlis: maa ra'aytu, ma arag, fiihim, dadkii aan soo gaadhay dhexdooda, afqahu min ashacbi, Shacbi cid ka faqiihsan ma arag buu yidhi. Wa qaala can Xandala, wa qaala can xifdihi, xagga xifdigiisana wuxuu ka yidhi, isaga laftiisaa hadlaya Shacbi, Shacbi markuu xifdigiisa ka warramayay wuxuu yidhi: maa kutiba, lama qorin, sawdaa'u, wax madow, fii baydaa, wax cad laguma qorin, macnaha qadda madow warqad cad laguma qorin ama shay cad laguma qorin, qad weligeed. Walaa xadathanii, iimana sheegi, rajulun qof, bixadiidin xadiid, fa axbabtu, aan jeclaysto, an yuciidahu calaya, inuu igu soo celiyo. Wax madow oo wax cad lagu qoray oon fiiriyey iyo wax uu qof hal mar ii sheegay oon jeclaystay in la iigu soo celiyo ma jirin buy. Soo ma arkays? Walaa xadathanii, iimana sheegi, rajulu nin, bixadiidin ilaa xafidtu, hal mar buu ii sheegaya waan xifdinaya. Wa qaala Abu Bakr ibn Abi Khaythama, dadka taariikhda qoruu ku jiray, culimadu taariikh warijaal, Abubakar ibn Abi Khaythama kitaab buu leeyahay, maktabadaheenna hadda u yaalla. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Yaxya ibni Maciin yaquulu oo leh: idaa xadatha Shacbiyu.
Shacbi hadduu sheego, can rajulin, nin hadduu sheego, fasamaahu, uu magacaabo ninka, hebel hadduu yidhaahdo, isagoo xadiis la warinayo oo xadiis laga hadlayo, fa huwa, qofkaa uu sheegay Shacbi oo magaciisa uu sheegay, hiqatun, hiqa weeyo, yuxtaju bixadiithi. Inuu Shacbi sheegay ku qaada buu ku yidhi qofka, cid kale ha sii weydiin. Wa min nasaa'ixi, nasaa'ixdii uu jeedin jiray, wa tawjiihaatihi, iyo jihayntii uu dadka waanin jiray, waxaa ka mid ahaa hadalkan soo socda. Waa hadal aad iyo aad cajiib u ah wey, oo qof walba isku miisaami karo talooyinkii Shacbi iyo, maxaanku idhahdaa, qiyaasaadkii Shacbi. Innamaa kaana yatlubu hada alcilma, cilmigan waxaa dalbaya uun, man ijtamacat fiihi, qof ay ku kulmeen, khaslataani, laba khaslo, alcaqlu wannusuk, caqli Ilaahay siiye iyo cibaado. Nusuka hadda cibaadada loo jeeda. Caqlina wuu leeyahay qofkii, waana qof cibaadaysta oo Ilaahay ka cabsada. Haddii qofkaas inuu cilmi raadinayo shaki male. Qof ama caqliga wax si ka yahay ama cibaadadiisa wax ku jiraan unbaan meelaha cilmiga lagu hayo tegaynin buu ka wada, isagaaba sheegaya. Dee waxa weeye zamankan hadduu iman lahaa, ama dadka oo dhan caqli yaraan buu ka soo qaadi lahaa, ama dadka oo dhan cibaado la'aan buu u malayn lahaa. Marka sababtuna waa maxay buu yidhi? Fa in kaana naasikan, hadduu qof wax cibaadaysta yahay oo cibaado leh oo sunnada ku taagan, walam yakun caaqilan, caqligiisana wax ku jiro, isagaa istuhmaya oo odhanaya, qaala, wuxuu odhanayaa qofkaasi, maadaama caqligiisu uu yar yahay, haadaa amrun laa yanaaluhu ila alcuqalaa, cilmi ma raadsan karo, dee waa layga caqli badan yahay buu odhanaya, iska fadhiisanaya. Falam yatlubhu, markaa cilmi ma raadinayo, aniga maba la ii qorin buu ku leeyahay cilmi. Dadka caqliga badan baa cilmiga xifdiya, waana cibaadaysanaya ogow. Wain kaana caaqilan, hadduu qof caqli la yahay oo dhug leh, uu isleeyahay caqligaa wuu fiican yahay, fahmadaadu way fiican tahay, walam yakun naasikan, qof waa caabidan baa laga wadaa naasikan, qof cibaado suubanna uusan ahayn, qaala, wuxuu odhanayaa, haadaa arrinkan oo cilmigaa, amrun, arrin weeye oo laa yanaaluhu, aysan gaadhin, ila nusaaku, dadka cibaadada badan mooyeen. Markaanu maxaan ka tarayaa buu leeyahay, caqligu muxuu ii taraya haddii yaa u diidan cibaadada, cibaadada yaa ka hortaagan. Falam yatlubhu, markaa ma dalbayo. Halkaa marka waxaa ka garanaysaa marka talada Shacbi la qaato, qofka aan culuumta ku xidhnayn inuu isweydiiyo wey, ma caqligaaga wax si ka yihiin mise cibaadada wax si ka yihiin? Uma qaala, wuxuu yidhi Shacbi, walaqad rahibtu, waxaanse ka cabsanayaa buu yidhi, waxaan ka baqayaa, an yakuuna, inuu noqdo, yatlubuhu, cilmiga inuu dalbo, alyowma, maanta, man laysat fiihi waaxidatu minhumaa. Maalintuu joogay buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay maanta laakiin waxaaban ka baqayaa dadkii hore qof caqli leh oo cilmi leh baa dalbi jiray. Qofka cilmi kale, waxaan dhihi lahaa cilmi leh maahane, cibaado leh. Qofka cibaadada uun laho aan caqli isku tuhmaynin wuu iska dayn jiray. Qofka waxaa weeye caqli isku tuhmayo cibaadaan isku tuhmayn wuu iska dayn jiray. Labadaa qofkii iskula baa cilmiga dalbi jiray. Laakiin maanta waxaan ka cabsanayaa buu leh inuu cilmi baan raadinayaa yidhaahdo ama caalim baan aha yidhaahdo, qof caqligiisana tuhun ku jiro, cibaadadiisana tuhun ku jiro. Waagiisii wey, waa hijradu markay 100 maraysay ka hor wey wuxuu saas leh. Laa caqla walaa nusuka, qof aan cibaado badnayn caqlina aan lahayn inuu dalbaan ka baqayaa buu yidhi. Wa qaala aydan, waxaa kaluu yidhi, ittaquu lfaajira, qofka faajirkaa ka cabsada, iska jira, oo min alculamaa'i, culimada ka mid. Nin caalima oon cibaado badnayn, nin caalimnin loo haysto oon cibaado badnayn, nin caalim loo haysto oon warac ahayn, nin caalim loo haysto oo muru'a aan lahayn, faajirnimadu halkaas ka imanaysa. Waljaahila, jaahilkiina ka baqa, nin aan aqoon lahayn oo min almutacabidiina, dadka wax cibaadaysanaya iska dhigaya.
Yuusan idiin dhuumanin nin halkaa fadhiisanaya oo iska dhigaya inuu cibaado fiican gudanayo oo haddana aan aqoon lahayn, sababtoo hadhow wuxuu ku horseedayaa waxaan sharciga ku sugnayn ayuu cibaado ka dhigaya. Fa innahumaa labadaasi aafatu kulli maftuun, qof kasta oo fidnaysan ood aragtay labadaa midunbuu ka yimid. Nin caalimahoo dhunsan buu dabagalay, nin jaahilahoo dhunsan buu inuu cibaadaysanayo u maleeyey. Waana labadii dee hayri almaqduubi wala daalliin, labadaas wey meeshay ka yimideen wey. Wa mima qaala shacbiyu, waxyaabihii kale uu dadka ku yidhi waxaa ka mid ahaa can irijaali, ragga wuxuu ka yidhi: alrijaalu halaaatun, rag waa saddex miduuna ogaada, rajulun nin dhammaystiran, wa nisfu rajulin iyo nin nus ah, haaf ah, walaa shay-a iyo midaan waxba ahayn. Raggu waa saddex buu yidhi: nin dhammaystiran, nin nus ah iyo ninaan waxba ahayn. Waa kow. Fa ama arajulu taamu, qofkii taamka ahaa maxaa lagu garanaya? Wax weyn ma aha. Fa huwa aladii waa ninkii lahu ra'yun, ra'yi looga fadhiyo, marunbaa tala laga dugsanaya. Hadduu talada waayana wa huwa yastashiiru, dadkuu talo weydiinaya. Hadduu isagu ra'yi keeni waayo, dadku inay ra'yi keenaan uu taladooda qaato wuu ogolyahay. Marna ra'yigiisuu ku baxsanayaa, marna taladii dadku ku baxsanaya, marna dhulka ma dhacay. Marka waa kaamil, waa kaamil. Wa amaa nisfu rajulin, ninkaa nuska ah, faaladii kii weeye laysa lahu ra'yun, inta badan isagu ra'yiga ma helo, inta badan ra'yiga ma helo, laakiin muxuu ku baxsanayaa oo nuska uu ku gaadhay? Wa huwa yastashiiru, dadkuu la tashadaa. Wuu isog yahay inay wax ka baxsadaan, wuu isog yahay in marka golaha laysugu yimaado isagu ra'yigiisa uusan raajixayn, wuu isog yahay, laakiin talada dadka ma khilaaf. Waa nus. Wa ama aladii laa shay'a, midkaan waxba ahayn, faaladii kii weeye laysa lahu ra'yun, ra'yin aan lahayn, walaa yastashiiru, waxna aan la tashanayn, mar walba waa isla qumaya, halkaasuu sanka taagayaa, wuu isbuusayaa, caqligiisu kuma filla, dadka caqligoodina waa ka dheeraada. Xamaa marka mar walba mashaakilkiisaa loo joogaa, dhibkiisaa loo joogaa, isagaa lagu soo baxayaa, wahaakada. Kamaa kaana siduu ahaa. Waxaa kaleoo ka mid ahaa min taraa'ifihi, arrimihiisa cajiibka. Tariifada waxaa laga wadaa waxyaabaha kaa qoslinay, waxyaabaa kaa qoslin laakiin caqli uu ka dambeeyo, caqli baa ka dambeeya, miithaalka, hadalka, dhacdooyinka, kuwaas wey. Wa kaana min taraa'ifihi waxaa ka mid ahaa annahu qaala inuu yidhi yowman maalin liabizinaad baa wuxuu ku yidhi, Abizinaad waa inoo iman doonaa. Abuzinaad isagoo u sheekaynayba wuxuu ku yidhi: Abuzinaadow, kuntu waxaan ahaa alyowma maanta fi lmasjid, masjidkaan joogay, fii majlisi alqadaa, meeshii qadaha la iigu imanayo xukunka aan ku ridayey baan fadhiyey buu yidhi. Wa cindii waxaa agtayda ahaa imra'atun, qof haweenah oo qada sugaysa, laysa cindii hayruhaa, cid aan iyada ahayn ilama joogin. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid oo faqaala wuxuu igu yidhi lii aniga: ayukuma shacbiyu, war shacbi waa midkiinne? Aniga gabadhiiba wuxuu yidhi adigii labadiinaan midkiinne shacbi ah? Markiiba su ugu jawaabay fiiri. Faqultu waxaan idhi bu yidhi: haadihi waa tan shacbi, shacbi waa tan baan yidhi, xukunkaa ku geys. Isagoo qoslayuu marka soo baxay. Abuzinaad buu raadiyey, wuxuu ku yidhi: maanta waxa dhacay ma taqaanaa? Nin baan ka reeyey, aniga gabadh isla joognoo qadad sugaysa u yimid, wuxuu igu yidhi midkiinne shacbi ah, aniguna waan jooga, dee tan weeye baan ku yidhi shacbi laada. Marka waxyaabaha iska cad culimada intooda badan waxyaabahan oo kale sidaan bay ugu jawaabi jireen. Haddii qof adigii adigoo weyn oo ciro leh ee ad ilmo yara ilmo yari ku ag fadhiyo yidhaha labadiinnan midkee hadalka loo sheeganaya, hadduu yidhahdo kanu sheegaad odhanaysa, kanu sheegaad leedahay. Adiga xaaskaagaa wada jooga, guriguu yimid, markaasuu yidhi: gurigaan labadiinna kee lagala hadlaa?
Tan kala hadal baad leedahay, tan kala hadal. Macnaha hadday ishiisu adiga ku dhaafto, adna waa isdhaafinaysa, waa isdhaafinaysa. Waa sidaas oo kale. Haddii matalan aad meel maamushid oo boodhka maamulkaagu uu ku dheggan yahay xafiis, guddoomiyaa tahay matalan ama ku-xigeen baa tahay, waa lagu yaqaana. Xafiiskii baa nin dan kala yimid, kursigiina adaa ku fadhiya. Hadduu ku yidhaahdo guddoomiyihii aaway, kuwaa weydii baad leedahay, xafiisyada kale weydii baad leedahay. Iyaga markuu u taga baa marka loo soo sheegay oo la odhanaya waa ninkii a u tagtay, waa ninkaa u tagtay. Macnaha mar walba inaad samaynaysid maaha, laakiin hadday kugu soo dhacdo mushkilo male. Waa min ataraa'if. Wa qaala Ashcath ibni Siwaar, wuxuu yidhi ninkaas waa kaas kuufiyun, waa reer Kuufa isaga laftiisa, dee shacbiya buu lamid yahay. Naca waa naloo sheegay geeridiisii. Naca wuu noo sheegay, waa noo geeri khabray, nacyigii wey. Naca lanaa waa noo geeri khabray Alxasanu Xasan Ashacbiya, Shacbi geeridiisii buu noo sheegay. Maanta Shacbi baa geeriyooday buu yidhi Xasan Ilbisri wey. Fa qaala wuxuu yidhi Xasan intuu calaacalay, kaana wuxuu ahaa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, kabiira alcilmi, nin cilmi weyn buu ahaa, cadiima alxilmi, nin dulqaad badan buu ahaa, qadiima asilmi, nin waa hore muslimiin buu ahaa, min alislaami, islaamkana bimakaanin, meel buu uga joogay, meel buu uga joogay buy, raximahu llahu tacaala. Xadiiska 57aad, can Ibni Abi Mulayka qaala qaala Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: xawdii, xawdkayga, darkayga, masiiratu shahrin, bil meel loo socdo weeye. Macnaha waxaa ku jira masaafatuhu, balliciisu iyo dherarkiisu, masiiratu shahrin, bil meel loo socdo weeye. Dee socodkaasi socod lugaynaya maaha, qof lugaynaya maaha, waa qof gaadiid wata. Darka intuu leegyahay qof gaadiid wataa intuu socdo. Wa zawaayaahu, dhinacyadiisa. Zawaayaaga waxaa lagu fasiray dherarkiisa iyo balliciisa. Zaawiyadu asalka waa dhinaca iyo geeskaas, labada meelood ay isaga yimaadaan, laakiin hadda waxaa loo jeedaa dherarka iyo ballaca. Wa zawaayaahu, dhinacyadiisuna, sawaa'un, way siman yihiin. Balliciisana bil baa loo socdaa, dherarkiisana bil baa loo socdaa. Wa maa'uhu, biyihiisuna, biyaha ku jiree laga cabbi doono, abyadu, waa ka cad yihiin, min alwariqi, fidada way ka cad yihiin. Wariqa hadda waa fidada, noocan macdanta ka mid ee cad. Wa riixuhu, caraftiisa, atyabu, way ka fiican tahay, way ka udgoon tahay buu ka wadaa, min almiski, miskiga way ka udgoon tahay. Waxyaabihii innagu aynu naqiinay unbuu miithaalka inagu siinay. Wa kiisaanuhu, kiisaan waa jamcu kuus, waana koobka, koobka wey, ka'siga. Meelo kalea waxaa ku soo arooray wa akyaasuhu. Wa kiisaanuhu ay akyaasuhu, koobabka lagu cabayee meesha yaallana, ka nujuumi samaa, tiradooda macnaha xidigaha samada oo kale bay leeyihin. Xidigaha samada yaa tirin kara? Faman shariba, qofkii caba, minhu, xaggiisa, falaa yadma'u, ma oomayo, bacdahu, gadaashiisa, abadan, weligiis. Dee qof xawdka ka cabay waa qof ahlu janno loo xukumay. Dadka marka la xukumo oo ay dadka jannada u soo baxdo bay sii cabbayaan, maadaama ay mowqifka taagnaayeen oo wuxuun haraada la dareemayo, way sii cabbayaan. Dadka qaar baa marka laga celin doonaa sida soo socota. Hadda waxaad mooddaa xadiiska inaan ka gelayno xawdka wixii ku saabsan. Weligii ma oomayo wuxuu ka wadaa haddii janna uu gelaya, jannana laguma oogo. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ibn Abi Mulayka, Cabdullaahi ibni Abi Mulayka, Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, Abu Mulayka buu caan ku ahaa, Alqurashiyu Taymiy, Abu Bakr, wayuqaalu Abu Maxamed, Almaki Alaxwal, wa kaana qaadiyan licabdillaahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Zubayr xilligii uu Maka xukumay.
Wa mu'adinan ayuu haddee Maki baa la leeyahay, soo ma arkaysa? Cabdullaahina makuu joogay. Taabiciyun, taabici buu ahaa. Wa min mashaa'ikhihi, culimmadiisii waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibni Cafaan wa jamiici alcabaadila min asaxaaba, cabaadiladii oo dhan. Somaynaa soo marna cabaadilada afartii Cabdullaahi wa Asmaa binta Abi Bakr wa Caaisha wa Ummi Salama radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Wa huwa hiqatun, maata sana 117, sanadku markuu ahaa 117-kii ayuu geeriyooday. Saxaabo badan buu soo gaadhay. Xadiis 58aad. Wa qaalat Asmaau, Asmaa waxay tidhi, bintu Abi Bakrin, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu cala alxawdi, darkaygaan dul joogayaa, xataa andura, ilaa aan fiiriyo, man yaridu calaya minkum, qofkiina ii imanaya, soo biyo doonanaya, soo arooraya. Darkaan istaagayaa buu yidhi, si aan uga warsugo bal dadkaygii inay soo arooraan, haddii qaar la celiyana aan ka doodo, aan ka doodo. Maxaa lagu garanayaa dadka inay dadkiisi yihiin oo isaga ay soo raaceen? Kuwii la joogay waa la garta, laakiin kuwii ka dambeeyey maxaa lagu garanaya? Wuu sheegi doonaa. Anigoo marka darkii taagan buu leh, wasayu'khadu, waa la qaadayaa, unaasun, dad, duunii, aniga iyo darka dhexdooda, iyagoon soo gaadhin darkii oo aniga iga sokeeya, oo aniga iyo darka noo dhexeeya, aniga iyo, maxaan ku idhaahdaa, aniga iga sokeeya oon weli soo gaadhin baa la qabanaya. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, minii, aniga iga socdaan, wa min ummatii, ummadayday ka mid yihiin. Waa garanayaa, qaarkoodna magac ahaan buu garanaya, qaarkoodna calaamadu ku garanaya. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: amaa shacarta, ma ogaanin miyaa, maa camiluu, waxay sameeyeen, bacdaka, adiga bacdiga, maba ogid miyaa? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Qofkii baa odhanaya, u dhaaranaya, ama ciddii markaas uu la hadlayay. Hadduu Rabbi u jawaabayna, Rabbi baa la hadlaya. Hadday cid kale u jawaabtayna, ciddii kalea u jawaabaysa. Wallaahi maa barixuu, maa zaaluu, kamaysan zuulin, bacdaka, adiga bacdiga, yarjicuuna, inay laabanayaan, calaa acqaabihim, cidhbahooda inay u laabanayaan, diinla-aanta inay u laabanayaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa dad diinta soo galay oo waxyaabo darka looga celiyay samaynaya inay jiraan. Qaala, wuxuu yidhi, fakaana ibnu Abi Mulayka yaquulu, inuu yidhaahdo markii xadiiskan loo sheegay: allaahuma innaa nacuudu bika an narjica, Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa inaan laabanno, calaa acqaabinaa, cidhbaha iyaga inaan u laabanno, aw amase an nuftana, in nala fidneeyo, can diininaa, diinka in nalaga fidneeyo. Ilaahayo adaan kaa magangelaynaa buu odhan jira. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Laakiin waxaad arkaysid acmaal weeye oo waa la sheegi doonaa. Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq daatu nitaaqayn baa lagu naanaysi jiray. Nitaaqa waa marada ay haweenku dhexda ku xidhan jireen, dhex Kudhaa la dhihi jiray, aniga intaan ka xasuusta. Oo waxa weeye waagii hore waa maro yar oo ay maxaanku idhaha dhuubeen ayay waxay ku xidhan jireen, maxaanku idhaha, sinta, si marka ay dharka ama kor ka xiga ama hoos ka xiga ay u adkeeyaan. Nebigaana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, qisadii dheerayd ayuu ugu bixiyey, waa arki doonaa. Zawju Zubayr ibni Alcawaam bay ahayd, xaaskii Zubayr bay ahayd. Cabdullaahi bay dhashay. Cabdullaahi ibni Zubayrkii haddaan soo marinay mu'adinka loo ahaa bay dhashay. Iyadoo 27 jira bay dhashay, sida taariikhdeeda ku qoran. Markay hijroonaysayna 27 bay jirta. Min kibaari saxaaba, saxaabadii waaweyneyd bay ku jirtay, horay soo hormaray, xagga da'da maaha, soo horreeyey. Caashat 100 sana, 100 bay dhala bay maxaanku idhahdaa jirtay, 100 bay maxaanku idhaha gaadhay, wayna ka badnayd. Maatat, way dhimatay, sana 73 aw 74.
Dee adaa 27 markay jirto, markay hijroonaysa, 73na hijrada ay ka soo wareegtay, 100 bay jirtay in lagu yidhaha, soo sax maa? Marka saasee kaana islaamuhaa, islaamnimadeedu waxay ahayd qadiiman bimaka. Dee aabbaheed baa ugu horreeyey ragga, wax ragahoo weyn oo qaan gaadhay oo diinka qaata Abubakar baa ugu horreeyey. Qoyskiisuna way raaceen. Aabbihii baa dib ka yimid, Abubakar aabbihii baa dib ka yimid, laakiin qoyska kale, xaaskiisa, carruurtiisa, waakada. Wahaajarad, way hijrootay, ila almadiina wa hiya xaamilun, iyadoo xaamila, uur leh, bicabdillaahi bni Zubayr. Kaanat tusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray daatu nitaaqayn, fasamaaha rasuulu llahi sala alla alay wasalam baa ku magacaabay daata nitaaqayn. Maradii ay dhexda ugu xidhnayd bay sahaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayay, iyadii nebiga iyo Abubakar, bay intay furtay oo ay dhexda ka jeexday bay qaybna sahaydii ku xidhxidhtay, qaybna waxay ka dhigatay dhex kudhe. Marka iyada oo 73 jirta ayaa Cabdullaahi la dilay oo wiilkeeda Xajaaj baa dilay. Wax yar bay ka dambaysay geeridiisa. Intuu dilay uu salbiyey, uu Maka dalcadaheeda mid ka mida ku salbiyey, buu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Wiilkiisaan u galay, ka waran?" Dadka markay madaxtinimadu markay madax marto, waxyaabo wanaagsanaan jiray baa isaga garab maraya. Wiilkeedii oo saxaabi ah buu intuu dilay, uu salbiyey, uu dalcadaha Maka sudhay buu u yimid oo markaasuu yidhi: "Wiilkiisaan u galay, ka warran?" Markaasay ku tidhi: "Waxaan u malaynayaa wiilkaaga ka warran," buu ku yidhi, "wiilkaaga ka warran." Markaasay ku tidhi: "Afsadta dunyaahu wa afsada aakhiratak." Adiguna adduunyadii baa ka fasaadisay, isaguna aakhiradii buu kaa fasaadiyey. Saxaabi baa disha bay leedahay. Mana u malaynaya, bay tidhi, inaad tahay uun laba daalim oo nebigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo soo bixi doona, mid ka mida inaad tahay un baan u malaynayaa, bay. Marka aayar buu salka dhabaandhabtay, uu jaftay meeshii, uu ka kacay, wuu iska tegey, wuu iska tegey. Xadiis 59aad, can Cabdilcaziiz can Anasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: layaridanna, waa ku soo arooraya oo ku soo arooraya, calaya, korkayga, naasun, dadoo min asxaabii, alxawda, xawdkay ku soo aroorayaan, xawdkay soo aadayaan. Waa la yaqaanaa meeshuu xawd ku yaalo. Xataa caraftuhum, ilaa aan ka gartay. Markaan gartay, yaa ukhtulijuu, ukhiduu wajudibuu baa lagu fasiray. Waa la jiiday, waa la leexiyey, waa la qabtay, duuni, aniga ka sokay. Intaysan isoo gaadhin baa intii dhinac la qabtay baa la leexiyey. Fa aquul, waxaan odhanayaa: asxaabii, asxaabii, waa dadkaygii, waa saxaabadaydii, waan garanayaa. Waa sidee? Inuu calaamad ku garanayo iyo inuu bidhaantoodaba garanayo, labadaaba riwaayadaha way ku soo arooran. Fa yaquulu, waxaa la odhanayaa, qofkii la hadlay wuxuu odhanayaa: laa tadrii, ma ogid, maa axdathuu, waxay soo kordhiyeen, bacdaka, adiga gadaasha. Cabdulcasiis ibni Suhayb Albunaani Albisri, taabiciyun hiqatun, maata, wuu dhintay, sana 130. Xadiiska 60aad, can Ribciyi bni Xiraashin can Xudayfata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina xawdii, xawdkaygu, la abcadu, waa ka dheer yahay, min Aylata min Cadan, meeshaa min Cadan ah. Riwaayaddan saasay ku soo aroortay, laakiin riwaayado kale oo caddaynayaa jira oo minta ka dhigaya ilaa, sababtaa Ayla waxay ku taallaa Shaam, Cadanna waxay ku taallaa Yeman, way kala fog yihiin. Waagii la safri jiray bil baa loo socon jiray. Haddana waxaan soo marnay xawdka bil In loo soconay masiirata shahrin. Marka meeshaa minta ah riwaayadaha kale waa ilaa, sidaa darteed ilaa baa lagu fasir. Xawdi, ina xawdii la abcadu, waa fog yahay, waa ka fog yahay, min Aylata, Ayla, ilaa Cadan bay noqonaysaa. Marka waaladii nafsii biyadii, allihii naftayda gacanta ku jirtaan ku dhaartaye, innii anigu la aduudu, waan mancin, waan ka eryi, canhu xaggiisa, alrijaala rag, kamaa yaduudu, sida uu u eriyo uga celiyo, alrajulu ninkii, alibila geeli, alghariibata ee waxa weeye baadida ahayd, can xawdihi xawdkiisa. Ninka geela iska lehee darka biyaha ka buuxiyey ee geeliisii loo soo horay ee darka ay yimideen ay cabbayaan, ninna geeljiraana waa taqaanaa, geeliisii baa weli ooman, hala baadi ah baa yimid, darkay galeen, muxuu samaynaya? Sankuu ku dhufanaya. Geeljira isaga warrami mayno, waa dabeecaddii lafteedii aan qiinay buu miithaal ku soo, laanna Carab baa geelaan dhaqanaysa. Ninkii aad ogeydeen ee geeljiraha ahaa ee geeliisii waraabka u nidaamiyey ee hala baadiihi ay darkii iska soo galeen, sida uu u gelayo oo kale baan u gelayaabay, sankaan ku dhufanaya. Dadka qaarkood qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, wa tacrifunaa, annaga dabcan waxba nama yeelayside, annaga see nagu garanaysaa? Dee dadkaan la joogaa qayb ka mida waa qaybtii loo markhaati furay inay jannada gelayaan. Qaala wuxuu yidhi, nacam, waa idin garanayaa. Tariduuna calaya, waa ii soo arooraysaan, waad ii imanaysaan darka, guran, idinkoo madax dharan, idinkoo wejigiinna uu cadyah, muxajaliina, oo xubno garan, oo xubnihiinna calaamado cadcad ay leeyihiin. Oo maxaa keenay? Min aathaari alwuduu, weysada raadkeedii. Laysad uma sugnaanin calaamaddaas liaxadin qof oo hayrakum hayrkiin aan ahayn, idinka cid aan ahayn oo weyse qaad calaamadaa la imanaya ma jiro. Wixii ummadayda ah waa wixii soo weysaystay, waa wixii soo weysaystay. Ka warrama arrinkaas iyo weyse ee salaad la'aanta. Salaad la'aanta hadda say u faaftay ummaddeenna, say ugu faaftay, iisay dadku isla quman yihiin, ay u ganacsanayaan, ay madaxda u yihiin, ay xaasaska u leeyihiin, ay aqoon-yahanka u yihiin, ee garta ay u dhiibayaan, salaad la'aanna ay u yihiin. Salaad la khayr baa ka soo baxaya. Marka halkan keliyana maaha, markii dadka loo shafeeco, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shafeecaya, malaa'igtaa shafeecaysa, ciddii shafaacada loo oggolaabaa shafeecaysa, ile shafaacada Ilaahay baa idma, sida Qur-aankaba ku soo aroortay. Kadib baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, intaasoo dhan anigaa ka raxiimsan, taydii baa dhiman, taydii baa dhiman. Malaa'igtuu amraya, wuxuu leeyahay, ka soo saara naarta qof kasta oo midqaala xabbatin min khardalin qalbigiisa oo iimaana ay ku jirta. Haddii hadda qalbigiisii looma jeedo, malaa'igtuna qalbi ma daalacan jirin. Naartay tegayaan, dadkii bay fiirinayaan, dad bay ugu tegayaan meeshaan wejiga ee laga sujuudo ay u nooshahay oo naartu aysan taaban. Aathaari alwujuuh baa lagu soo saaray. Qofkaan marka tukan jirin maxaa lagu garanaya? Waxba laguma garanayo. Salaadu waa camalka keliya ee saxaabadu ay isku raacsanaayeen qofkan ka tegay inuusan muslim ahayn. Calaamadaasaa idinku garanayaa buy. Waagii shareecadu ay calanka lahaydna qof aan tukanin oo 3 beri inuu noolaado loo oggolaa ma jirin, ma jirin. 3 maalmood baa qaadiga ka warsugaya, qaadigii baa loo geynaya. Waa weliba waa madaahibta qaarkood, madaahibta oo dhan maaha, madaahibta kale way ka yaryihiin. Waa meesha Ibnu Taymiya raximahullah uu leeyahay, Ibnu Taymiya shaykhulislaam, qofka taariku salaadka ah inuusan nasiib lahayn Waxaad ku garanaysaa ha lagu dilo iyo tuko ba wuxuu doortay ha lagu dilo, ha lagu dilo. War muslim baad ahay soo maaha, maxaa u tukan lahayd? Waa lagu dilaya, haddaa xad baa lagu dilaya haddaad tukan weyda. Ha lagu diladii buu doortay marka, ha lagu diladii buu doortay. Ribciy ibni Xiraash ibni Jaxsh ibni Camr ibni Cabdillaah Abu Maryam Alkuufi, akhu Rabiic ibni Xiraash wa akhu Mascuud ibni Xiraash. Ya waa raggii walaalaha ahaa. Markii ammaantooda la sheegayo iyagii baa qaarkood qaarka kale markhaati looga dhigaa taariikhda ee culimada. Akhu Mascuud ibni Xiraash, oo Mascuud maxaa taariikh kaluu lahaa? Alladii Mascuud kaasoo takallama hadlay bacda almowti, markuu dhintay kadib baa goobjoog loo ahaa isagoo hadlay. Ragga ay soo guuriyeen buu ku jiraa. Qadima Shaama, Shaam buu yimid marka Ribciy baa loo laabtay. Ribciy ibni Xiraash qadima Shaam buu soo galay. Wa samica wuuna maqlay khudbata Cumar, Cumar khudbadiisii buu maqlay biljaabiya, meesha Jaabiya la yidhahdo. Baytulmaqdis baa loo sii socday. Cumar baa la rabay in furaha loo dhiibay Baytulmaqdis markii la furtay weeye, saxaabadu ay u yeedheen. Markii la sii socday buu meel Jaabiye la yidhaahdo ayuu ka khudbeeyey Cumar. Ribciyi marka waa jooga. Ribciy ibni Xiraash waa taabici weyn, waa jooga. Rawaa can Xudayfata wa Cumar bni Khadaab wa Abi Muusa wa bni Mascuud wa Cimraan Xusein wa Abi Darin Alghifaari wa miman rawaa canhu, dadka isaga ka wariyey ee isaga ardayda u ahaa Ribci, Ashacbiyu, Shacbi baa ka mid ahaa. Marka shacbigaad ogeyd wixii laga sheegay, dadkii uu cilmiga ka qaatay baa Ribciyi ka mid aha, Ribciyi baa ka mid ahaa. Ribci bay marka ammaan kale usii tahay. Wa Kathiir ibni Abi Kathiir wa Mansuur ibni Lmuctamir wa gayruhum ba arday u ah. Ribci ibni Xiraash waxaa kaloo la yidhi Abu Maryam Alcabsi, waa qabiilkiisa Cabsi, taabiciyun alkuufiyu hiqatun caabidun mukhadramun. Mukhadram waxaa la yidhaahdaa, horeyna waan u soo marnay Qays ibn Abi Xaazim iyo waa qofka ninka intii nebigu uu noolaa, rag iyo haween wuxuu yahayba, qofka intii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam muslimay oo nebiga rumeeyey, laakiin nasiib u yeelan waayey inuu nebiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasaa waxaa la yidhaahdaa mukhadramiin. Kutub baa lagu ururiyey oo laga akhristaa. Sababta keligood loo soocayna waa fadliga ay leeyihiin. Mukhadram baa la yidhaha. Way noo iman doonaan kuwo kalena. Maata sana 100, wax 100kii hijrada dhaafayna waa yarya, hadduu dhaafayna ama hal mise laba ayay dhaafeen. Wa qiila waxaa la yidhi hayra dalik. Xadiiska 61aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala xujibat innaaru. Haddana naartii baa la galay. Awal waxaan kusoo jirnay xawdkii, xawdkii waa laga gudbay, meesha ku xigtay la geli doonaa ama waa naarta ama waa jannada. Waa halkaas. Qolada aan xawdka aadin xagga naartay aadayaan, qolada xawdka soo cabtayna xagga jannaday aadayaan. Marka qaybtii wuxuu galay axaadiista ka hadlaysa xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xijaabay, bimacnaa lagu hareereeyey, sida ruwaadda dambe ay sheegi doonto, bishahawaati, waxyaabaha shahwooyinka oo naftu ay jeceshahay. Naarta waxaa ku hareeraysan oo qofka jabsada uu u gudbaya ayada waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee la xarimay ee shayddaanku uu dadka u qurxiyo. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu hareereeyey oo qofka ka tallaaba uu iyada gelayaa bilmakaarihi, waxyaabaha naftu aysan jeclayn, waxyaabaha naftu aysan jeclayn. Runta naftu ma jecla, deeqsinimada naftu ma jecla, cibaadada naftu ma jecla, markhaati furka runta ah naftu ma jecla, dhowrsa in la dhowrsa naftu ma jecla. Dee markii qur-aanka waxaa lagu yidhi ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Qofku isagaas fiirinaya.
Xadiiska 62aad, can Thaabitin, Thaabit Albunaani waan soo marnay, wa Xumaydin, Xumayd hadduu inagu cusub yahay, can Anasin ibni Malik qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: xufat iljannatu, jannadii waxaa lagu hareereeyey, bilmakaari, waxyaabaha naftu dhibsato, markii muslimiin ahaan laga hadlay. Wa xufat innaaru, naartana waxaa lagu hareereeyey, bishahawaati, waxyaabaha naftu jecesha. Marka qofkan waa guranaya, waa guranaya, waa guranaya ilaa iyada uu dhaco. Qofkan kalena waa makaarihdiibuu jiidhaya, waa ma yeelayo, ima celinaysid, ima celinaysid, ilaa jannadii uu galo. Marka xadiiska laba taabici baa ku jira oo kala warinaya. Mid ka mida waan soo marnay, Xumayd baa inagu cusub, Xumayd ibni Abi Xumaydin Atawiilu. Tawiil waa naanaystiis. Abu Cubaydata Alkhusaaci Albasri. Basri waa ujeeda, Anas buu ka warinayaa, reer Basra waagii dambe noqday. Thaabit laftiisu saasuu ah. Walam yakun Xumaydun, Xumayd ma ahayn, altawiil, nin dheer, bidaaka tawiil, dherarka aad og tahay, dherarkii aad taqiinay oo qofku markuu uu dheer yahay lagu yidhi aad garanaysid, sidaa uma dheerayn buu ku yidhi, sidaa uma dheerayn. Idi maxaa loogu bixiyey? Walaakin kaana wuxuu ahaa, waxa ahaa, fii jiiraanihi rajulu, ninba ahaa, yuqaalu lahu, loo yidhaahdo, Xumaydin alqasiir, Xumaydkii gaabnaa. Marka maxaa lagu kala garanaya? Kadib baa waxaa laysaga bixiyey ninkan Xumaydin itawiil. Nin saa u dheer maahay, laakiin saaxiibkiisa dariskaabuu ka yaraha dheera. Kan naanaystaana ku dhegtay, Xumayd gaab baa loo bixiyey. Isagiina maxaa loo soo reebay markaa? Xumayd dheere. Ee ma ahayn buu kuyi dherarka nin saa u dheeroo dadka ka dheer ma ahayn. Faqiila, waxaa kaloo la yidhi, Xumaydun altawiilu liyucrafa, macnaha waxaa loogu bixiyey markaa Xumaydun atawiil liyucrafa min alaakhar, ka kale si looga garta keliya loogu bixiyey. Wa hunaaka man qaala, qof yidhi baa jira culimada, lam yakun bitawiilin, isagu ma dheerayne, laakin kaana tawiila alyadayni, gacmihiisaa dhaadheera, sida Ilaahay u abuuray gacmaha u dhaadheera, sidaa darteed tawiil baa loo bixiyey. Taabiciyun. Maata Xumaydun sana 2 wa yuqaalu 143 143, 142 markay hijradu maraysay ayuu geeriyooday. Laakiin geeridiisu siday ahayd maalintuu geeriyoonaya? Wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo taagan oo tukanaya oo salaad ku jira. Walahu 75, dhowr iyo 70 sanana jira ayuu geeriyooday. Isagoo taagan oo salaad ku jira ayuu dhacay, nafti baa ka baxday, nafti baa ka baxday. Xadiiska 63aad, can Abi Hurayrata qaala qaala nabiy sala allah aleh wasalam: laa yadkhulu axadun iljanna, qof jannada ma gelayo, ilaa uriya maqcadahu min annaar, ilaa uriya, waxaa la tusayaa, maqcadahu, makaanu fadhigiisi, meeshuu geli lahaa, min annaari, naarta, low shaaa, hadduu doono. Haddii aan dhumi lahaa oon baadiyoobi lahaa, meeshaa naarta ka geli lahaa sidee u ekaan lahayd? Hadday ku soo dhacdo waa la tusaya, waa la tusaya. Muxuu laakiin markaa loo tusayaa? Liyasdaada shukran, Ilaahay buu ku shukrinayaa, meeshaas miyuu Ilaahay ka badbaadiyey. Walaa yadkhulu nnaara axadun ilaa uriya maqcadahu min aljanna, meeshuu jannada ka geli lahaa baa la tusayaa, low axsana, hadduu wanaag soo samayn lahaa, liyakuuna calayhi xasra. Dee xadiis kalaaba soo arooray oo odhanaya qofka meel jannada uu ku leehayna way jirtaa, meel naarta uu ku leehayna way jirtaa. Hadduu shaqaysatan halkaasuu gelaya, hadduu tan shaqaysta halkaanuu gelaya. Xadiiska 64aad, can Cimraan ibni Xusein can innabiy sala allah aleh wasalam qaala: iطalactu fi ljanna, jannada ayaan qooraansaday, jannadaan fiiriyey, intaan istaagay yaan saa u milicsaday. Fara'aytu akhara ahlihaa, waxaan arkay dadka ugu badan, alfuqaraa, fuqaro soo Ilaahay soo caabuday inay yihiin.
Dad danyar ah. Dee xadiiskii dheeraa oo Hiraqle iyo Abu Sufyaan iyo waa xasuusataan, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga weydiiyey Abu Sufyaan, Hiraqle markuu ku yidhi: "Ninkan idinka soo baxay yaa raacay? Dadka ugu badan ee raacay maxay yihiin?" Muxuu ugu jawaabay? Dadkii danyarta ah. Hiraqle marka wuxuu yidhi ambiyada dadkaasaa u badnaa wax raaca. Marka dadkii ugu badnaa ee ambiyada raacay dadkii waxay ahaayeen madaxtinimada iyo maalka waxyaabahaas aysan mashquulinin markii. Laakiin de inay faqri ku galeen maaha, ee waxay ahayn dad muslimiina laakiin danyar, ee gaaladaba fuqara waa ku jirta. Watalactu, waan qooraansaday oo waan fiiriyey, fi nnaari fara'aytu akthara ahliha annisaa, haweeninayin. Marka waa goor markaanu fiiriyey isagoo adduunka jooga maalmihii la tusayay mid ka mida wey. Intaasoo jeer buu nabigu yidhi naartana waa lay, jannadana waa lay tusay. Cimraan ibni Xusein baa inagu cusub hadda saxaabada. Cimraan ibni Xusein ibni Cubayd ibni Khalaf Alkhusaaci, Abu Nujayd baa la dhihi jiray, musaqar la taskhiiriyey. Aslama caama Khaybar, sanadkii Khaybar uu soo muslim, waa sanadkii toddobaad ee hijriyada. Wa saxiba, nebigana waa la sii saaxiibay. Wa kaana faadilan buu ahaa. Wa qadaa, qaadina wuu noqday, bilkuufa, Kuufa mar buu qaadi ka noqday. Maata sana 52 bilbasra, 52 markay hijradu ahayd Basra ayuu ku geeriyooday. Radia allahu tacaala canhu wa radia allahu can jamiici asaxaaba wa radiya man tabicahum biixsaani wacana macahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.